Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo qaaday tallaabooyin culus, iyo gebi ahaanba shirkii iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Jigjiga, xubnaha xabsiga loo taxaabay, kuwa xilka qaadista lagu sameeyey, iyo dardaarankii Mustafe iyo shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena qayb waxaa ka ah Xeer Ciise, beeshii Ciise Weyne. Waxaad mooddaa in lagu furay dagaal, in lagu furaad mooddaa. Boorama, Saylac iyo meel walba ayaa xaaladdu isqabsatay. Ciise Weyneba qori buu u baahan yahay. Madaxda Ciise oo ugaasku ugu horreeyo siday ku wajihi doonaan Saylac haddayba Somaliland dabka shidayso, haddayba Somaliland abaabulaysa shacabka, haddayba haweenkii iyo da'yartiiba la soo kiciyey oy soo istaageen magaalada bartamaheeda, aynana ku hanjabayaan inay dagaal geli doonaan? Waa Saylac oo weji kala yeelatay iyo xaaladdii oo la siyaasadeeyey iyo Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oy waxyaabo badan dul hoganayaan. Cumar Geelle waxaa la leeyahay dhinac walba wuxuu yidhi adaan kula jira, sida ninkii afartiisa naagood yidhi: "Indhaha wada qabsada, sii wada jeesta, midda aan jeclahay anaa tilmaami, ta aan ku jeclahay haddaan ku taabto adoon gadaal soo fiirin toos u bax, gurigaagiina tag, reerkaagana dhaqo, cid aad su'aal weydiisaana yeena jirin." Sidii oo kalead muddaa Cumar Geelle dadkii oo dhan wuxuu yidhi: "Dhaqaaqa, qolo walbay shaqadaada qabso, waan dul istaagaynaa." Sidoo kale gobolka City qaybo ka mid ah, sida dhinaca Canfarta, dhulgariir weyn baa laga dareemay. Gobolka Canfarta inkaar baa ku dhacday, inkaar ayaa ku dhacday gobolkii Canfarta. Dhulgariirka iyo musiibooyinka ay wataan ayay deegaanka la soo gelayaan. Canfartu taakaday deegaanka soo gasha uga waada. Meelahan hadda dhibaatadu ay ka dhacayso waa meelahay naga qabsadeen, waa Garba Ciise, waa Cundhuufo, waa Caddaytu, waa dhulkii deegaanka Soomaalida. Dhulgariir weyn baa laga soo sheegay, waa meesha Canfartu deganeed. Canfaray, waxa aad wadataan muxuu yahay? Walaalayaalow, musiibada aad wadataan amay dalka Itoobiya oo dhan halaagtaa. Canfari waxay Canfari Ilaahay ka baqdo. Foolkaanadii Canfar ka qanaxday Indiya laga dareemay, Indiya ayay gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Marka hore barnaamijka sii sheergareeya khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka u geynaysaa isagoo duuduuban, innagana wayna dhiiri gelinaysaa. Waad mahadsantihiin. Waan usoo laaban Xeer Ciise iyo dagaalka lagu furay beesha Ciise Weyne iyo ugaaska iyo gandihiisa oo laga sugayo go'aano kharkhadhaadh. Go'aano kharkhadhaadh ayaa laga sugayaa ugaaska iyo gandihiisa. Waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku horeyn Mustafa Cagjar iyo shirkii BB da kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga ee socday 8-da beri. Magaalada Jigjiga 8 beri waxaa ka socday kulan loogu magac daray isla xisaabtanka iyo ka saaridda xisbiga iyo xabsigeynta musuqa, oo ka dhigan ninkii musuq lagu soo eedeeyo xabsiguu tegaya, ninkaan u qalmin kursiga xilkuu ka degayaa, xilka ayuu ka degayaa. Arrintaasaa joog dadka ishaa u taagnayd, dadka waxaa la dhegtaa u taagnayd, ishuna way fiirinaysa meesha uu wax ka socdo. Maxaa soo baxay? Waa inaga dabageni. Deegaankii wuxuu noqday mid saddex nin ay isku haysato. Mid waa Mustafe, midna waa Aadan Faarax, midna waa Axmed Shide. Nin walba wuxuu la soo shaqo tegey markii la isla xisaabtamo, musuqleyda ha la xidhxidho, nin walba kuwiisiiu dabada marsaday. Cagjar wuxuu yidhi: "Wixii xaafadayda ah may dembi ma galaanba, dembi ma galaan xaafadaydu, wixii reerkaygaa gadaal hayay maraan. Yaa la xidhiyo reerkaygaa? Lama xidhayo Xuseen Qaasim, lama xidhayo Cabdi Hurre, lama xidhayo Dayib, lama xidhayo Huuhaa hebelow, lama xidhayo." Aadan Faaraxna sidaasoo kaleeta, Axmed Shidana sidaasoo kaleeta. Nin walba musuqaystihiisii uu la shaqaysanayey ee ay kala goosanayeen miisaaniyadda wasaaraddaasi.
Wuxuu yidhi hebel dembi male. Yaa la xidhi marka? Deegaanan hal nin gacan ugu jirin. Deegaanku hadduu hal nin gacanta ugu jiro oo hal nin uu go-aanka ka gaadho, hal nin uu ku amartaagleeyo, musuqaystaha waa lala dagaalami karaa, dembiilaha waa lala dagaalami karaa. Laakiin hadduu nin walba nin ku tiirsan yahay oo kooxa ay kala yihiin, waxaa la dhihi karaa deegaanku waa 3.5 yuu ku shaqeeyaa baa la dhihi karaa. 3.5 qaabkuu ku shaqeeya waa noocaas, ma fahanta? Marka deegaanka khatar weyn buu wajahayaa. Dembiilayaashii baa laga dhigay kuwa aan dembi lahayn. Raggii dhaqaalaha boobayey, raggii amniga khalkhalka ku hayey, raggii shirkadaha samaystay, raggii dabaqyada dhisanayey, raggii hantida deegaanka boobayey ee masaakiinta ku taagnaa ayuu nin walba kooxdiis gadaal marsoo yidhi yaa kooxdiis laga tallaabo qaaday. Xeerku wuxuu ahaa in Xuseen Qaasin oo kale laga tallaabo qaado, ninka madaxtooyada la degay ee dadkii deegaanka baabi'iyey in laga tallaabo qaaday. Cabdi Hurre oo ah wasiir, wasiirra aha, madaxa siyaasaddana aha, deegaankana meelo aan ognahay soo baabi'iyey, asna in lala xisaabtamay. Dayib oo muddo dheer siyaasadda ku jira, gobolkiisii aanan wax horumar ah ka samaynin, wasiirkii maaliyaddana ah oo gobolkiisii Goday iyo Hargeysa inta udhaxaysa aad arkaysa dhiiqada iyo derbi dadku say ugu rafaadsan yihiin, oo manaxo ah oo miisaaniyad deegaanka baar kaga fadhiyo ilaa heer federaal isku xidhan, in lala xisaabtamay. Holle maxaa horumarood ka samaysay? Raaf dheer maxaad u qabatay? Ilaan geed ka dhex baxay ma tiid siyaasadda iyo deegaankaba, geed ka dhex baxay ma tiid. Horay hoggaan nabadgelyaad u hayd, maantana wasiir maaliyad baa u dallacday. Waa labada goobood ugu dhaqaalaha badan, maaliyadda iyo amniga. Waa dee adaaba dhaqaali dhex fadhiya. Ree Afdheer ramaada uga faa'iidin. Raggi ayaga Cagjar baa gadaal marsaday. Wuxuu yidhi raggan waaba raggii siyaasadda soo dhisay, waa raggii la soo jaanqaaday, waa raggii dowladnimada maanta kursigan kuwa ila dhisayba ee hareeraha iga fadhiyey ee difaacayay. Hal nin oo dembi galay malab yidhi Cagjar. Way soo noqdeen raggii ayaga. Doorashada dambuna rabaa inuu sharax haddana. Sidoo kale ina shidana xaggiisu gadaal marsaday, kii kale Aadan Faaraxa gadaal marsaday. Xaalka deegaanku waa deegaanba ayow yaa ku leh. Amniguna farahu kasii baxayaa, xuduudaha dhan dagaalaa ka socda. Oromo weerar bay tahay, Soomaalidii kalaa weerar ah, dhan kasta waxaa laleeyahay xabadda ayaa ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Intaas waa intaas. Xeer Ciisaan geli. Beeshii Ciise Weyne waxaa lagu furay buuq iyo dagaal yaa lagu furay Ciise Weyne. Saylac baa hawada laysla galay, car soo gal baa ka dhacaysa, Booramaa cerka ku jirta, dibadbaxyaa ka socdaan. Waxaasoo dagaala waxaa loo samaynayaa in xeer Ciise uu baaqdo. Ciisaa lagu tijaabinayaa, laakiin Ciise Weyne waa midaysan yahay. Ciise Weyne waa midaysan yahay. Ciise hadday tallaabo qaadaan, Saylac waa laga qaxi, Booramaa laga qaxi. Go-aanka Ciise Weyne ayaana shaqaynaya, ikhyaare. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Go-aanka Ciise Weyne ayaa shaqaynaya. Hadduu Cumar Geelle qolo walba gadaal ka soo taabtay oo yidhi adaanku wataa, shaqadaa qabso, dadkani deegaanka way ka wada dhexeeyaan. Laakiin markay dhabta timaado, qolada u hadhay nin walba waa yaqaana. Waxan waa la siyaasadeeyey. Ciise Weynaana loogu danlay, dunidaana lagu soo jeedinayaa. Xeer Ciisaana la rabaa in laga dhigo wax dhibaato keenay. Tusaale ahaan, hadduu dagaal dhaco, in la dhaha rabaa xeer Ciisaa dagaalka keenay, oo Ciise dhaqankoodan hirgalay ee UNESCO iyo meel walba ka hirgalay inay la hor istaagaa la rabaa. Khayra gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.